Barqo wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn kooxda kubadda cagta Chelsea oo wada hadallo la bilowday Jadon Sancho, iyadoona rabta inay kala xaajooto mushaaraadkiisa iyo weliba sanadaha uu saxiixayo kooxda Chelsea. Waa kula wadaagi doonaa update halkaa kasoo kordhay. Sidoo kale waxaad daawan doontaan macalinka cusub ee Real Madrid, Xabi Alonso, oo wararku ay soo taminayaan inuu ka tanaasulay shaxdiisii 3-4-3-da ahayd, isaga oona haatan doonaya in Real Madrid 4-3-3-da ay ciyaarto uu sideeda ugu hogaamiyo. Waa kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Bruno Fernandes arrintiisii halkee mareysaa? Waxbaa kasoo kordha, waa kula wadaagi doonaa. Mbeumo, Manchester United wada hadal horumar leh ayay la sameynaysaa laleeyahay. Next saxiixa xiga ayaana loo arkaa kadib lasoo wareegidii Cunha ay lasoo wareegeen. Champions League oo xalay kasoo muuqday Paris, garoonkiina lagu wada dabaaldego. Soo dhawaada. Qodobada arrimaha ciyaaraha ugu dambeeyay iyo weliba suuqa kala iibsiga ayaad muuqaal ku daawan doontaa, saaxiibayaal. Balse marka hore, haddaa YouTube ku cusubtaa, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Wahaga aan ku hormaro arrinta newska ay taagan, waxay tahay Jadon Sancho. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sidaa ogtihiin, xidigan waxay amaah kaga soo qaateen Manchester United xidigaas, iyadoona qorshuhu ahaa in haddii ay kooxdu ku qanacdo inay bixiso lacag 25 milyan ah, haddii ku qanci weysana ay dib ugu celiyaan Man United, 5 milyan oo magdhowan ay bixiyaan. Haddaba Maresca ayaa la dhacsan xidigan xilli ciyaareedkan sida uu kaga qayb qaatay kooxdiisii guulihii ay gaartay Champions League inay usoo baxaan iyo weliba Conference League uu mid kamid a goolashii dhaliyay finalka. Chelsea wada hadalla ayay la bilowday wakiilka xidiga lagu magacaabo Sancho, waxayna kala xaajoonayaan mushaaraadkiisa iyo weliba wax walba oo xidiga xaggiisa ku saabsan. Chelsea qorshe labaad ayaa u degan. Haddii isku fahmaan mushaaraadka xidigan oo waxa ay rabaan oo u sameynayo, waxay noqon doontaa inay bixiyaan lacagta 25-ka milyan ah, Manchester United farta laga saaro. Haddii xidigu ay isku fahmi waayaan dhanka mushaaraadka iyo lacagahana, Chelsea markaa waxay diyaar u tahay laleeyahay inay United dib ugu celiyaan, 5 milyan ay Manchester United magdhow u siiyaan. Haddaba Sancho waxaa la leeyahay Chelsea waxay dooneysaa inay ka faa'iideysato xidiga oo haatan isagu baahi ka badan Chelsea teeda qaba. Sancho waxa uu rabaa Chelsea ee dhalinyaradan ay isfahmeen inuusan ka dhex bixin, uu sii joogo. Marka baahidaas ayay ka faa'iideysanaysaa. Waxay rabaan in xidigan mushaaraad yar oo macquul uu ku shaqeeyo. Midkii waalida ahaa ee Manchester uu ka qaadanaya ee qeyb iyagu dabarayeen ayay rabaan inaysan ka saxiixin isaga. Marka waxay ku xirnaa doontaa Sancho inuu aqbalo mushaaraadka yarka ah ee Chelsea usoo bandhigayso, si markaa uu kooxda si rasmi uga mid noqdo, lacagaha 25-ka milyan ee United ugu wareejiyaan. Balse haddii xidigu uu ka dhaga adeego arrintaas, waxay ka dhignaan doontaa laleeyahay in xidigani dib loogu celi doono Man United, sidoo kalena halkaasi 5 milyan United magdhow ahaan loo sii doono, saaxiibyaal. Marka arrinta Sancho halkaas ayay mareysaa. Wadahadal ayaan u socdo wakiiladiisa iyo weliba Manchester, aan dhehe Chelsea. Wixii kasoo baxo barnaamijyadeena soo socda, saaxiibyaal, ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale qodobka kale ee xiisaha leh ee Ingiriiska ka dhex taagan waxa uu yahay xidiga Liverpool garabka weerarka uga ciyaaray Luis Diaz ayaa waxaa mugdi weyn oo sii gelayaa mustaqbalkiisa. Bixitaankiisa ayaana haatan suuragal noqotay, sababtoo ah waxaa jiro qoraal ay barta Instagram-ka soo dhigtay xaaska uu qabo xidigan, iyadoona in badan ku ammaaneysay taageerayaasha Liverpool magaalada wixii ay kala kulmeen, yacni mahadcelin fara badan, soo dhaweyntii inay qeyb ka noqdeen, inay dareentay familka Liverpool. Calaayatu xaal, waxaasoo dhan ayay soo dhigtay qoraalkeeda. Marka waxaa loo fahmay inuu ahaa mid macsalaameyn ah, wax fiicanaa noo qabateen, waa idin xasuusan doonaa oo kale. Marka waxay macquul ka dhigtaa laleeyahay in xilliga xidigan uu xilli ciyaareedkanba ka tago kooxda kubadda cagta Liverpool. Barcelona ayaa aada u baadigoobaysa, laakiin Barcelona ma awoodaa laleeyahay qarashaadka. Sidoo kalena Sacuudiga waxaa baadigoobaysa kooxda kubadda cagta ee Al Nassr. Marka xaaskiisa qoraalka ay soo dhigtay ayaa signal bixinaya laleeyahay in xidigani uu ka shiraacanayo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka reer Liverpool soo dhawaada. Maalmahan ciyaartooydii waxaaba la xiriiro media kaga horeeyo xaasaska iyo walaalayaasha iyo kuwaasaa qasaaya. Marka arrintan maxaa soo dhexgeliyey? Waa yaab. Marka reer Liverpool sidaa ogaada, update ugu dambeeyey xidigan dhanka xaaskiisa ayaa signalkaasi laga helay. Sidoo kale, saaxiibayaal, Mbeumo.
Oo u ciyaaro kooxda Brentford, oo aan idiin sheegay in Manchester United rabto inay ka dhigto saxiixeeda xiga, ayaa waxaa la sheegayaa in wada hadallo u socdo iyaga iyo weliba kooxda Brentford. Manchester United dhibaato kuma qabtaa la leeyahay xidigan arrimaha shaqsiyan, waxayna ku kalsoon tahay dhankiisa markay soo aada inay wax walba kala heshiin doonaan xidiga. Laakiin marka hore waxay rabaan in Brentford arrimaha kala hadlaan, xidiga lacagaha lagu heli karo, qaabka lacagaha loo bixinayo, waxaasoo dhan. Marka Brentford iyo Manchester United wadaxaajood ayaa u socdaa leeyahay, wadaxaajoodkaas oo sii mira dhalaya. Maalmaha soo socda ayaa laga yaabaa in warkan aada usii xoogeysto haddii kooxuhu isfahmaan. Marka Mbeumo waxaa loo arkaa saxiixa xiga ee Manchester United kadib Cunha. Xidigan Mbeumo wuxuu ka ciyaaraa lugta bidix, mid kamida lambar 10-ada ayuuna ka ciyaaraa, weliba qeybta bidix. Waxaana loo badinayaa inuu doonayo macalinka Man United in xidigan loo keeno. Weliba maamulka waxaa muuqata haddii heshiiskan ay dardargeliyaan oo dhammaystiraan in ay targetkoodu yahay xidiga Premier League fahamsan in xil ciyaareedka soo socda Man United u ciyaaraan. Marka warbixinahaas waa wixii Manchester United ugu dambeeyey. Arrinta Bruno Fernandes wax kasoo kordha ma jiraan, weli waa sideedii. Waxaa la sugayaa jawaabihii ugu dambeeyey in laga helo. Waxaana la leeyahay Bruno xitaa haddii uu isku dayi lahaa uu dhaqaaqista Sacuudiga, dhibka ugu weyn waxa uu kala kulmi doonaa qoyskiisa oo magaalada Manchester la qabsadeen, caruurtiisoo meesha waxbarasho ku haystaan, nolosha Sacuudiga inay xoogaa ay ka doorbidayaan inay Yurub kusii noolaadaan. Marka xoogaha pressurekaasaa Bruno dhinac kale ka saarana leeyahay. Aanu ogaana ayna wax kasoo kordho, saaxiibayaal. Dhanka kale, macalinka cusub ee Real Madrid Xabi Alonso ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu go-aan ku gaaray inuu ka tanaasulo shaxdiisii 3-4-3-da ahayd ee uu kusoo caanbaxay, Bayer Leverkusen guulo ku gaarsiiyey. Real Madrid waxay ciyaartaa 4-3-3 shaxa. Marka waxaa la sugayay xil ciyaareedkan in 3-4-3 Real Madrid u guuri doonto, maadaama ay soo qaadanayso ciyaartoy ku fiican wingbackiska oo Trent Alexander Arnold kamid yahay iyo weliba Alvaro Garcia, daafac kalena uu soo qaatay. Marka wararka hadda soo baxay waxay leeyihiin Xabi Alonso wuu ka tanaasulay inuu ciyaaro shaxdii 3-4-3 caan ku ahaa, wuxuuna u weecanayaa inuu ciyaarsiiyo 4-3-3-da ee ciyaarto. Laakiin waxaasoo dhan waxay kala cadaan doonaan shirkiisa jaraa'ida ugu horeeya Club World Cupka markii kooxda ay isku diyaarinayso. Halkaas ayaa su-aalahaas lagu weydiin doonaa, isaga ayaana kala cadeyn doona, saaxiibyaal. Laakiin wararka ugu dambeeyey ee Spain laga helayo sidaas ayay tibaaxayaan. Sidoo kale, ugu dambeyn, waxaa xalay lasoo bandhigay koobkii Champions League oo ay dhagaha hayaan macalin aan dhehe kabtanka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain iyo weliba malkiilaha kooxda Paris Nasser Khalifa, iyo weliba waxaa labada daraf kala hayeen kabtanka lagu magacaabo Marquinhos. Garoonka Paris ayaa loo kala xiray, aad iyo aad ayayna u dabaaldegeen kooxda Parisna abaartii ka haysatay inaysan weligeed ku guuleysanin Champions League waa soo afjarmatay oo waa si farxad leh ay taageerayaasha ula qaybsadeen. Marka Champions League dabaaldegiisiina Paris ayaa xal laga dareemay, magaalada iyaga u xirneed dabaaldegan caadi ahayn ayay qaateen taageerayaasha aan weligood arkin koobkan Champions League. Laakiin haatan wixii ka dambeeya ku fakaraya dhalinyarada hadda uu abuuray macalinka lagu magacaabo Luis Enrique in sanadaha soo socda ay dominate gareeyaan qaaradweynta Yurub. Bal waqtiga iyo waayaha u dayno inay dominate gareeyaan xilli ciyaareedeeda soo socda. Mase isleedaha, saaxiib, adiga laftirkaaga Paris way dominate gareyn kartaa sidii Real Madrid ay waqtigeeda kaga faa'iideysato kale? Qaybta commentiga inoogu reeba. Aad baa umahadsantihiin, saaxiibayaal, sida u daawateen muuqaalka. Haddaa dhamaanta soo gaarto, waxaa ka codsanaya inaad YouTube subscribe saartaan, muuqaalkana like saar. Muuqaalkeena xiga aynoo balana.